Maanta Xasan Sheekh Maxamuud waa ka tagtay dhul la iibsado iyo hanti la xaraasho oo dhisan, dhul iska bannaan oo la xaraasho, mashaariicii dowladda oo beeshiisa Abgaal uu weliba Wacaysle uu u kala xidhay, dadka la boobo, hantida qaranka la boobo, safaaradihii Soomaaliyeed ee adduunka ku kala yaallay oo la xaraasho. Waxaasi waa ay ka timid. Maanta waxay maraysaa in la iibsado xabaalihii School Bolisia, xabaalihii ilaa 91-kii dadka lagu aasayey waa la iibiyey, waa la xaraashay. Dadkii eheladii, dadkii meesha ku dhintay ee lagu aasay eheladoodna waxaa lagu yidhi xabaalaha nooga duwa. Waxaa la yidhi xabaalaha nooga duwa. Waxaa la yidhi lafahan nooga duwa. Weliba maalmo kooban baa loo qabtay. Waxaa la yidhi waa in si deg dega aada xabaalaha lafaha ugala baxa, haddii kale baddaan ku daraynaa. Waa la iibiyey, waa la xaraashay. Waxaa kaloo la iibiyey halkii Muqdisho dadka dhiba, waxa weye haddii la kuriy qisaasta lagu oofin jiray ee waxa weye tiirka la istaajin jiray, halkaasna waa la iibiyey oo waa la xaraashay. Ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay inay ka dhiidhiido. Haddaynu ka aamusno, wallaahi bilaahi tolla waa ku rogmananaa, wallaahi waynu ku rogmananaa. Wallahi waxa Xasan falay, waxa Xasan ka shaqeynayo ee uu qarankii Soomaaliyeed boobay, ee uu dalkii Soomaaliyeed xaraashay, ee uu safaaradii xaraashay, maantana maytidii miyaa maantana maytidii buu usoo dhigtay. Maytidii inuu xaraasho ayuu usoo dhigtay maytidii dadkii mayti, weliba maytidu kala duwan. Maytidii maskiin baa miska la fuulala ee reerahan hubaysnayn ka dhashay ayuu ugu soo horreeyey. Cabdi Muruudi Deere Ajax, majajlaystihii Soomaaliyeed, Soomaalidu ay wada jecleed, lagu faani jiray, lagu farci jiray, filmadii uu turjumo, waxa weeye hero Soomaali u ahaa oo beesha cadcadka ka dhashay, xabaashiisii maanta waa la soo qofay. Xasan baana soo qofay, iibsaday. 3 sanuu mootan yahay. Lafihiisii baa la isku dirdiray, reerkiisi baa la yidhi ma baddaan ku daraa mise waad qaadanaysaan? Masaakiin, masaakiin lafaha aabahooda urursada. Nasiib darrada waxa weeye, qoyskii markii TV-ga la hadleen ayay dheen xabaalaha la rarayaa oo waa la iibiyey dhulkan iyo hantidan. Markuu saa TV-ga u hadlay ee uu xaqiiqada uu ka adimay, Universal baa laga sii daayey. Daqiiqada kadib booliiska u yeedhay. Waxaad tidhaahdaa annagaa waxa weye garanay aabbahay inaan xabaasha ka bedelo. Inna lilaahi wa waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, warriyo nin weyn baa tahay, war 70kii kor baad u dhaaftay, warriyahow xabaashaad qudmi mayso, war inaadaro Ilaahay ka baq, war hantidii boobtay, war Soomaali safaaradood boobtay, war Soomaali kugu khaldantay, war qarankii iibisay, war dhulkii xaraashtay, war dadka masaakiinta at least haddaadan boobkan deynayn, dadka masaakiinta ee aan hubaysnayn ee aan awoodda lahayn ka daa boobka. Kuwa si kaa celin kara ee qoryaha kuusoo qaadan kara ee aan masaakiinta ahayn ee hubaysan, kuwa dhulkooda boob. Laakiin kuwan waxa wey waad ku cadaabulqabri baad kuwan baad ku mudanaysaa. Waa weliba kuwani waa dulmigu waa soo degdegaa, xaqu feedhuu ka dilaacaa. Wallahi kuwan waad ku aad Soomaalina ku haligi lahayd. Soomaali haddii kaaga aamusto oo ay kuu dayso, dee Soomaaliyada iyadaas gowracday. Xaruntii dadka lagu qisaasi jiray la iibi, Xasan waa iibsaday. Tii xabaalihii waxa weya bolisiyana wakaas. Maxaa hadhay? Waxaa hadhay in Muqdisho laga aasaaso shirkado dadka nool nool gowraca oo keli keli iyo beerbeer u iibood. Wax kaloo hadhay ma jirto. Xabaalihii lala soo qof, meytidii lasoo qof, dhulkii la iibi, safaaradihii la iibi, Soomaali dowladnimadeedii shaarkeedii lagu ciyaar. Wax kaloo harsan ma jirto. Ilaahay labadaas, Ilaahay sanadkaa iyo 10-kaa bilood ninkaa u dhiman, Ilaahay nabad haynagu gaarsiiyo. Wax uu ka tegay anigu garan maayo, madaxweynaha bedeli doona waxa uu la wareegi doono garan maayo. Ciidankii waa baabi'iyey, dhaqaale burbur baa dalka ku dhacay, Soomaalidu qabyaaladii baa soo noolaatay, Dhulkii danta guud baa la boobay. Siyaasadda arrimaha gudaha waxaynu ka nahay, arrimaha dibadda meeshanu naalla waa taqaanaan. Tii internal ahaan ee maamul goboleedadii federaalka waa ognahay. Soomaali Ilaahay baa u maqan, Ilahay baa u maqan. Xasan Guur Guurtee dalkii Soomaaliyeed meesha uu geeyey waa ujeednaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maantana Ajakis baa meydkiisii uu ka baxsan waaye. Wax kaloo aan dhaho Soomaali ma jirtee, war Soomaaliya Ilahay usoo Soomaaliyay dalkiina usoo duceeyey oo dulmigaa ka hadla oo caddeeya oo inaanu ka xunnahay oo ka dareen xunnahay, oo ma aha inaan Xasan mucaaradsan nahay. Dulmiga layskuma eegto, dulmiga waa laga dhiidhiyaa, waynu ka dhiidhiyeynaa. Waana waa ka hadalay, waanu baahinay. Waa in banaanbaxya la sameeyaa, waa in laga soo horjeystaa dulmiga dadka masaakiinta loola kacayo. Maanta haddii Habargidir ahaan lahayd ama Abgal ahaan lahayd, carkay bay ahaan lahayd, carkay kuma uusan dhaceen. Laakiin miskiin baa miskiin la fuulo. Waxa uu arkay inaan deera deera u hordeeyin. War cacadka waxaan leeyahay Xamar Weyne, war ciidadeed kama badna, kaca oo mudaharaada oo rag iska dhiga oo at least waxa weye haddii la kuurayay dhidibka rida. Soomaalina way taageeraysaa, way garab istaagaysaa. Intaas waa intaa. Soomaali maanta haddii la rogo, wallahi haddii Soomaali maanta ay roganto oo maanta ay baaba'do, dulmigaas oo kale aynu isku eeganay weeye, aynan ka hadlin, taasaa sabab noqonayso. Qodobkaas waa qodob. Nimankii jabhadda argixisada Islam waraaq dheer baa la qortay, waraaq dheer baa beesha caalamka loo qoray. Waraaqda Nuux Ismaaciil Taani, Nuux Baasta Macaane, ayaa qoray. Arrinta layaab kale waxa weeye ay qaadan laayihiin guuldaradii dagaalkii Gooja Cadde 25-kii bishii August oo xoogaga SSC ay ku cibaadaysteen jabhaddii khawaarijteeda argagixisada aheed Aslam, iyadoo markaasi hubkaana laga dhigay, hubka dhigisna lagu sameeyey, maxaabiistooduna gacanta lagu dhigay. Wixii intii hadhay intaan la qabtay mo intii kale hadhayna loo fududeeyey oo loo fududeeyey nolosha. Way qaadan laayihiin. Waxaan xasuustaa maalintaasi maalin weyn bay aheed. Waxay soo qoreen waraaq u dhigneed ciidamada jabhadda argixisada SNM taliskii waa ay kasoo baxeen, xeelad dagaal ahaan bay uga soo baxeen. Waxaa jira ciidamo badan oo go'doomay oo markaas huwantu ay qabatay oo sidii hadalka udhigayaan kule waa kasoo baxnayo. Ciidan baa waxa weye haddii la koriyay khaldamay oo jihada ka khaldantay dadka shacabka. Laakiin shacabka hadda runta way fahmeen. Nimanka Isaaqi hadda waxaad moodaa sidii hore ma xaqiiqada hadda way wajahayaan. Marka hadda xitaa sheekaysanayaan wax qaran iyo waxaas inaysan jirin iyaba ogyihiin, way ogsoon yihiin. Laakiin waagii hore dagaalka Gooja Cadde ka hor, habarta 60 jirka Isaaqa iyo 2 jirka Isaaqa isku si bay ugu fikri jireen, qaran bay aaminsanaayeen iyo walaaho iyo waxaan. Ilaahay fadligii annagaa fashilinay qarankii berida weynaa, annagaa fashilinay. Waaye haddaba muxuu qoray Nuux Ismaaciil Taani, Nuux Baasta Macaane? Wuxuu yidhi ciidamadii aanu kula dirinay Laascaanood waxay ahaayeen kuwa Maraykanku tababaray, waxay ahaayeen kuwa Eritrea tababartay, kuwa Imaaraadku ay tababareen, kuwa dowlado badan oo reer galbeeda ay tababareen. Waxaa kaloo ku lamaanaa kooxaha argagixisa. Annaga argagixisan u sheegayaan aqli xumadooda. Ma niman Maraykan soo tababareen iyo wadamadan dowladaha Carabta iyo ciidamo ay soo tababareen ee Laascaanood ka dagaalamay iyo argagixisada maxaa isu keenay? Dagaalka Laascaanood waxaa la socotaan. Mar waxay dheheen dowlad deegaanka ku jirta, mar waxay dheheen Puntland baa ku jirta, mar waxay dheheen federaalka ku jirta. Way khalkhaleen. Khalkhalkana waxa u geystay baan idiin sheegay. Haddaba waxaa rabaa Isaaq maanta caawa in si fiican u fahmaan. Waxaa idila dagaalamayay Puntlandna maaha federaal, maaha ciidamo meelo kale, waa Dhulbahanta wey. Ka Puntland ka yimi ciidankaana Dhulbahantu ah, ka Eritrea kusoo tababarteen Dhulbahantu ah, kii kusoo tababartay Imaaraadkana Dhulbahantu ah, ka Maraykanku tababaray PSF na Dhulbahantu ah. Dowladdii Farmaajo waxyaabaha keliya anagu aanu ka faaidnay waxaa kamid ciidan baa kamid a 7,000 ilaa 9,000 oo askari oo Dhulbahantaaba. Ciidamadaasi waxa weye haddii la kuriyo tababar dalka dibadiisa soo qaatay oo wadaal haddii la kuriyay commandos wala Dhulbahanto qalasya si adag oo adag loo soo tababaray. Maanta ciidamadii Soomaaliya Eritriga la geeyey majority Dhulbahantay ahaayeen, Dhulbahantay u badnaayeen. Annaga faa'iido weyn baan taa ku keennay, waxaana sababtay in ciidankii dhammaa ee 32-da sano la dhisayey Ayna wiilasha yarare lasoo tababaray Dhulbahanta ay ka xaajo qaataan. Hay, marka walaalayaal, ciidamadu Dhulbahantay ahaayeen, ama Mareykan ha kusoo tababartaan ama ha kusoo tababartaan meesha la yiraahdo Eritrea, niman Dhulbahantaha bay ahaayeen. Dhulbahanta, Dhulbahanta waxa kaa xaajo qaatay oo aakhira kuu diray oo hubkay furtay oo kaale aargood annaga aabaha dilay maanta kulena waa Dhulbahanta weeye. Meel kale ha u dooni. Dir waqooyi oo dhan baad haydeen oo Samarro baad weyteen oo Ciisada weyteen oo idinka Wasaaq. Dhulbahanta 24 beri baa Dhulbahanta keliya dagaalamayay. Wiilashaad ka kici weyday ee dhafoorka dhafoorqiiqa ahaa wiilashaasi ahaayeen. Waxay kaloo waraaqda ku dareen, haddii mucaaradku ama wadani u guuleysto, China militariga siinayaan, si ay taas u dhicin annagana maalgeliya. Waa tuugsi wey, waa dhaqaalaysiiya, waa dhaqaalaysiiya wey. Isla xalay waxay soo saareen daba waa ka raaligelinaynaa wixii dhacay. Brankibeed raalli ahaada Maraykankow, Maraykanoo raalli ahaade, Eritrea raalli ahaada. Nin waalan oo Ismaaciil Nuxbaaste macaanaa wareeray baa wax qoray, raalli ahaada. Waayo waxay ogaadeen inay dhiiqo lugaha kula jiraan, inay fashilmeen. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya qodobka, walaalayaal, waxaan leeyahay waxaa idi cayrsaday dib ba u fiiriya, bal dib u fiiriya. Waxaa idi cayrsaday waad sii cararaysaa une, bal dib u fiiriya.